Oo ah Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, waxaa maanta ka dhacay isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay go'aanka madaxweynaha ee ah doorasho qof iyo cod ah iyo baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xeerarka doorashooyinka. Waxaana halkaani isugu soo baxay qaar ka mid ah shacabweynaha degan 20-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay horkacayeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana banaanbaxan uu ahay mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Shacabka ee kala duwan ee halkaani ku sugnaa ayaa si kala duwan u muujinayay shucuurtooda ku aadan sida ay u rabaan in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa fagaarahani bulshada kula hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii, sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwanaay ee ku sugnaay goobtan uu ka dhacay banaanbaxa.
Aniga waxaan ahay nin 82 jir ah, Soomaaliya wax badan ka og taariikhdeeda. Soomaaliya qof iyo cod wax ka fiican ma jiro. Codkaada adaa iska leh, ninkii ku xukumi lahay ku dooro. Doorasho dadban iyo 4.5 iyo Afisyooni la gala la dhuudhuunto, dhuudhuumasho ma rabno. Bannaankaan rabnaa, bannaanka, sanduuqyaalka bannaanka la keeno, nin walba ninka uu rabaa doorto. Waxaan ku leeyahay doorashada ka qaybgal, tan Juunyo ka qaybgal, guddoomiyaalka degmooyinka adinkana doorashad ku imaahaysiin, wax walba doorasho ku imaana, xaq iyo cadaalad taasa eh. Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Soomaaliya qof iyo cod ma rabtiin? Ma adeena qof iyo cod ninkaan rabna ma doorahena? Labada gole oo baarlamaankan way ku mahadsan yihiin maadaama ay ansixiyeen arrintii uu soo jeediyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oy ku raaceen. Ayagana labada gole baarlamaanka way ku mahadsan yihiin.
Ma ku ciilbaxaysiin? Codkaanna ma ku daaranaynaa? Qofkaan rabna ma daaranaynaa? Kii noo daran ma diidaynaa? Axsaabtii xisbiyada ma galaynaa? Waxaan leeyahay dalku waa xor, dadkuna doorashuu rabaa. Dalka waa la xoreeyey, dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka waa la xoreeyey, dadkuna doorashay rabaan. Afduub siyaasadeed waa dhammaaday. Mucaaradka waxaan leenahay kuwaanaa ku biraysan tihiin waxay rabaan, ma ayagaa naga awood badan? Rabitaankeenaa lagu hogaaminaa dalka. Ciddaan rabnaan dooranaynaa, sanduuqyaa la dhigayaa.
Go'aankaada aan caalamka kula xiriirayno waa maalin kasta aan guulaha iska soo daba dhacay aan u jeedno. Go'aankaada ah doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, go'aankaada ah in dastuurka aad ka shaqaydid, aad iyo aad ayay dadkaan kaaga mahad celinayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay baarlamaanka federaalka oo ah wakiilada shacabka, ayagana inaan nidhaahno waa mahadsantihiin, maadaama adinka oo fasaxeennii ee uu taagan yahay wakhtigii fasaxeenna intaad dib u dhigateen aad ka hormarideen dantii guud iyo middii aad ugu dhaarateen ee kitaabka Qur-aanka inaad shacabkiina u khidmaynaydiin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bulshada la hadlay, isagoo sheegay in ay u taagan yihiin in dalkaani ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ay sheegeen in madaxweynaha ay ku taageerayaan go'aankiisa ah in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ay sheegeen in mar walba ay rabaan in waddanka ama shacabweynuhu u dhaqaaqaan doorasho qof iyo cod ah.
Soomaaliyeed ee horumarka iyo dibudhiska dalka iyo dowladnimada dhiiggooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda uraya, waxaa leeyahay guulaysta, idinkaa hoggaamiyahay. Waxaan rabaa kulankaani waxaan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ku dalbanaynaa Soomaali mid ah oo deego calanka shanta gees ah. Calankaynu waa buluuga shanta gees. Calamadaa la qoqobay iyo madaxda meel kasta wax laga dhigayo waxaasoo idil Soomaali isuma keeni karaane Soomaali mida Allahna siiyo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.